Ma la dhihi karaa waa hogaamiyaha ugu horreeya ee software e-commerce ee kambaniga Amazon? In ka yar jiilalkii ka hor ee ganacsigu waxa uu ahaa bilowgiisii uu ku dhashay shabakada caalamiga ee Wide Web, sida aragtida ganacsatada sida Jeff Bezos. Amazon waxaa la sameeyay July 5-teeda 1994, waxaana sameeyay ama aasaasay Jeff Bezos ee magaalada Washington ee gobolka Eastside. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn agagaarka magaalada Seattle iyo magaalada shanaad ee weyn Washington. Shirkaddu waxa ay markii hore ku bilowday sidii suuqa internetka ee buugaagta, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u kordhisay wax soo saarkeeda si ay ugu darto noocyo kala duwan oo badeecado ah. Kala duwanaanshahan ayaa u horseeday in lagu yeero bakhaarka wax walba ama goobtii wax walba. Andrew Jassy waa maamulaha iyo madaxa fulinta ee Amazon. Ka hor inta aan loo magacaabin Jeff Bezos iyo guddiga Amazon inta lagu guda jiray rubicii afraad ee 2020-kii, Andrew Jassy waxa uu ahaa maamulaha adeegyada shabakadda Amazon laga bilaabo 2003-dii ilaa 2021-dii. Febraayo 2-deeda 2021-dii, Bezos waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tagayo maamulaha guud si uu u noqdo guddoomiyaha fulinta ee guddiga Amazon. Kala guurka ayaa si rasmi ah u dhacay Luulyo 5-teeda 2021-dii, iyadoo maamulihii hore Andy Jassy uu ku bedelay maamulaha guud. Bishii Janaayo 2023-dii, Amazon waxa ay jartay in ka badan 18,000 oo shaqo ugu horeyntii tafaariiqda macaamiisha iyo qaybteeda kheyraadka aadanaha, isku dayeysa inay dhinto qarashaadkeeda. Inta badan maalgalayaal Maraykan iyo macaamiisha Amazon waxaa magaca ugu horeeyay iyo kan dambe ee ganacsiga e-commerce-ga. Shirkadda waxay si dhab ah u qeexday booska iyadoo la bilaabay 1995-tii sidii buugga iibiga online ka hor inta aan loo ballaarin qeybo kala badan. Sanadihii lasoo dhaafay, goobteeda suuqeed hadda waxa ay leedahay 350,000 milyan oo unug ama xarun ah. Amazon waxa ay soo shaacbaxday bishii March 1997-dii. Waxa ay bilowday iibinta muusigada iyo fiidiyowyada 1998-kii, waxaana bilowday howlgalo caalami ah iyada oo la wareegaysa buugaagta internetka ee Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadkii xigay waxa ay bilowday iibinta noocyo kala duwan oo badeecooyin ah oo ay ku jiraan muusigada, video gameska iyo qalabka elektaroonigada oo leh tiknoolajiyadda caalami ah, kulan ganacsi e-commerce, cloud computing, xayeysiin online iyo stream digital iyo sirdoonka macmalka artificial intelligence. Waxaa loo tixgeliyaa mid kamid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee shanta America. Afarta kale waxaa kamid ah Google, Apple, Meta iyo Microsoft. Amazon waxay sidoo kale dhistay mid kamid ah adeegyada kaabayaasha daruuriga ah ee ugu weyn adduunka, kaasoo noqday matoorada faa'iidada aasaasiga ee shirkadda. 2010-kii hadda Amazon waxa ay iibsatay silsilada dukaamada waaweyn ee suuqa oo dhan. Sanadkii 2017-dii waa hormuudkii tafaariikhda ee Mareykanka oo leh ku dhawaad lacag dhan 178 bilyan. 2017-dii waxa ay leedahay in ka badan 300 oo milyan xisaabaadka akoontada macaamiisha ama caalamka. Nofembar 8-dii 2023-dii, qorshe ayaa loo dejiyey Jeff Bezos si uu u iibiyo ku dhawaad 50 milyan oo saamiya shirkadda ah sanadka soo socda. Xilliga kama dambeysta ee dhammaad qorshaha iibka waa Janaayo 31-dii 2025. Tallaabadii ugu horeysay waxa ay ahayd iibinta 12 milyan oo saamiya, ku dhawaad 2 bilyan. Darajada iibka Amazon waxay muujinaysaa caanimada oo lagu cusboonaysiinayo saacadiiba si wax ku ool ah. Waa liiska iibiyaasha ugu wanaagsan ee malaayiinta alaabada ay keydisay Amazon, iyadoo aysan saameyn toos ku yeelan iibinta alaabada. Waxaa isticmaala Amazon si loogu go'aamiyo alaabada lagu daro liisaska iibiyaasha ugu fiican. Alaabooyinka ka muuqda liisaska waxa ay ku raaxaystaan soo gaadhista dheeraadka ee bogga Amazon. Tani waxa ay horseedi kartaa kororka iibka, gaar ahaan alaabooyinka la kulma korar ama hoos ee darajooyinka iibka ayaa laga yaabaa in lagu daro liisaska Amazon. Liiskan oo kale waxa uu bixiyaa soo gaadhsiin dheeraad ah oo horseedi karta kororka iibka sababo tartan awgeed ah. Amazon uma sii deyn tirooyin iibka dhabta ee dadweynaha. Si kastaba ha noqotee, Amazon waxay hadda bilowday inay sii deyso xogta barta iibka iyada oo loo sii marayo adeegyada Nielsen BookScan qorshayaasha la xaqiijiyey. Amazon lafteedu ma sii daayo faahfaahinta xisaabaadka darajada iibka. Shirkadda qaarkood waxa ay falanqeeyaan xogta iibka Amazon si ay u soo saaraan qisaasaha iibka ee ku saleysan ACR. Inkastoo Amazon ay leedahay, fadlan maskax ku hay in tirooyinka darajooyinka iibka loogu talagalay inay noqdaan Danta guud iyo macaamilka oo aan ahayn macluumaadka iibka dhabta ee daabacayaasha. Waxaan u qaadanaynaa inaad si joogto ah xogtan ugu hayso ilahaaga qaybinta. Amazon waxay ku dhamaysatay 2021-dii 470 bilyan oo dakhli ah, taasoo ka dambeysay Walmart 573 bilyan. Laakiin Amazon taariikh ahaan si dhaqso leh ayay u korortay.